Ka shaqaynaysaan aakhira idin anfacaysaa. Munaafiqiintuna naartay gelaysaaye, calaamadda iska ilaaliya. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, munaafiqnimadu waa ahlu naarnimo, adaynay ku gubtaa. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay kalaysaa ninkii caana baas dhamaa. Boodaan hadimaha qodin haddaad qodidna hadheereen ku dhici doontaana mooye. Waar godadkanaa mar walba idinku dam odhanaysaan, Boorama gubanaysaan ayaa olololo mushxarad ku dhufateen. Amisom baa intay rasaas qaaday carruurtiinni dhulka wadhay, meydkiina bannaanku u wadhan yihi. Intay isu jiraan? Adduunyadu waa masalo macaan iyo waa qadhaadh. Balaayo ninkii daydayaa buulkiisay taallaa. Su-aal kale yaa qaba?
Liibanow, eeg, haddana hadday meel waca kugu yeeri waxbay ahaan lahayd. Intii Xasan Sheekh madaxweyne noqday ilaa iminka Puntland ma tegin, Jubbalandna ma tegin. Xasan Sheekh marka xaguu xukumaa marka? Eeg, iyagaba saa isku lugoonaya, markaasay waddan degan ama gobol degan raba inay ay dadku isku diraan oo dumiyaan. Eeg, taa la yaabay, Xasan Sheekh madaxweyne soo maaha? Soo madaxweyne ogid maaha? Garow ma tegi karaa? Ma tegi karaa Kismaayo? Ma tegi karaya? Waa maya. Eeg, xaggey marka u wadaan? Kasoo qaadba Boore waxay u wadaanba Xamar. Xaggey tegi marka? Xaggey u socdaan? Xaggey geen? Ilaa Puntland ma tegi karaye, Kismaayo ma tegi karaya, xaggey geenaya marka? Bal aad taa anu la yaabanaya waa taa. Gurigaaga dab ku dheji, dab baan isku dhejiyey, adna dab isku soo dheji. Eeg, Boorame waxbarasha loo tagaa, jaamacadaha loo tagaa, noloshaas ku jira. Kala Xamar ka taga iyo ka Puntland ka taga iyo ka Laascaanood wuxuu tagaa Boorame. Eeg, madaxweynahoodii dhammaa ee Xamar xukumay ma tegi karayo Garoowe, mana tegi karayo Jubbaland. Xaggee qabtaan? Ii sheeg bal. Se ay u waariyaan ama u yidhaha Gadabuursi, ma dagaalamayo, ma socdo, isku rid, isku hub soo guro, ha Ciise la dirir, Isaaqa iska saar bura. Bal xaggee u wadaan? Ilaa waatan madaxweynahoodii ma tegi kara Kismaayo, ma tegi karayo Garowna ma tegi. Xaggee geenaysaa? Bal weydii, bal xaggeed geenaysaa dheh. Siidaa.
Walaalo, su-aal ma weydiin karaa?
Ha, siidaa walaal, siidaa walaal.
Ha, okay walaal, aniga waxaan dhihi lahaa Liibaan, su-aashaan weydiinaa waxay tahay, Liibaanow, xukuumaddan intaanay dhalan mucaarid baad ahayd oo waxaad mucaarid ku ahayd xukuumaddii hore ee Mise Buuxi. Dee xukuumaddan waad u ololeyn jirtay, dadkii u ololeynayaad ka mid ahayd. Ma markay ku xidheen baad nacday oo xidhitaankii lagu xiraad ku nacday, mise si kale u nacdaa ayaa jirto? Su-aashaasaan weydiinayaa.
Waa lasoo wacaan malinayso, waa lasoo wac malinaya. Adigu ma jeclaan lahayd? Adaa ku weydiinayaa, cid ku xidhay ma jeclaan lahayd? Xukuumad ku xidhay ma jeclaan lahayd, Aragsane walaal?
Maya walaahi, ma jeclaan.
Aad baan idiin salaamayaa.
Su-aasha uga jawaab, su-aasha uga jawaab.
Waan sii baxayaa iyada, waan idin salaamaya.
Hayana haye.
Waa inoo caawa.
Haye haye. Aragsane, ma jeclaan lahayd xukuumad ku xidhay?
Su-aasha inuu ku jawaabo. Maya walaahi, cidi xidhay ma jeclaadeen, laakiin de wixii lagu xidhayaa meesha yaalay, ma ogtahay?
Maxaa lagu xidhay marka? Adeerkaada ka soo jeesta.
Liibaan waa xidhi lahaa haddaan ahay xukuumadda, haddaan ka mid ahaan lahaa, waan xidi lahaa Liibaan hadduu Somaliland yimaado, because Liibaan meel oo wuxuu kusoo qoray maalinkii oo Somaliland.
Adigu qolo baata. Yaal horta eeg, bal Soomaalida waalidooda fiiri. Wixii Laascaanood ka dhacay lagu laayay qoritaan somaa wax meel lagu qoray kaba soqo isagaba. Wixii Laascaanood ka dhacay, hadday taliya noqoto iyo hadday madaxweyne noqoto, yaa la xisaabtamay? Iyo hadday mucaarad noqoto, cid la haysatay ma haysta? Aragsane, ma haysaa? Laascaanood wixii ka dhacay, hadday mucaarad noqoto, hadday madaxweyne noqoto, hadday noqoto taliyaal, cid la xisaabtatay ma haysaa taa? Liibaan baa wax soo qoray, waaba la xiraybe, xabsaa la geeyebe, cid la xisaabtatay ma haysaa? Bal Soomaalida waxaan kula yaabay, walaalayaal, Soomaalida waxaan kula yaabay, eeg, Soomaalida waxaan kula yaabay kii waxaasoo dhan cid sheegaysa. Eeg, anigu waxaan la yaabay hayta ii kaadi, waxaan la yaabay, eeg, wixii ka dhacay Laascaanood, hadday madaxweyne noqoto, hadday taliyo noqoto, hadday mucaarad noqoto, hadday dowlad noqoto, hadday qabiilla noqoto, cid la xisaabtata ma haysaa? Aragtida ma haysaa?
Ma haysaa cid Muuse weydiisay, cid taani weydiisay maxaa Laascaanood ka dhacay?
Ma
Ma haysaa? Liibaan baa wax meel ku soo qoray. War wixii Laascaanood ka dhacay ma haysaa? Ciidamadan waxay ku xiran yihiin, hadday macaarad noqotay, dad dowlad ahaataba, ma haysaa? Iyo hadday qabiilo noqotay, cid la haysato maxkamad geysa ma haysaa? Ma haysaa dee? Liibaan baa meel ku soo qoray. Milaanta adeerkii bay sayaan dee.
Ma inaad dhegeyso, aan kaaga jawaabo.
Iiga jawaab, ma haysaa?
Kole qof maya, eeg, kuwii wixii kastaba, cid kastaa dad ka dhimanayeen, cid kastaa la dilayay. Qof kasta oo muslin aan ku iri inaa dhiiggiisa ku faraxdo waa qalad.
Fiiri. farax kama hadlin.
Adiga haddana xukuumaddii baad sii sheeganaysaa.
Ninkani waxbuu ku soo qoray, ninkan waxaa tiri waxbuu soo qoray. Laascaanood rag baa xiran 500 ah, dowlad baa haysatay iyo madax. Hadday mucaarad ku jireenna iyo dowladdiiba iyo taliyaashii, wax xisaabtamaysaa mise waa xayawaan dadka laska qabsaday, laska laayay wey? Dadka meesha lagu laayey ama laqa qabtay ma horay ahaayeen? Maa tiri kuwa maxaa looga hadli waa? Ii sheeg qof odhanaysa cid maxkamadaha loo saara maarag anugu. Hadday macaarad oo macaaradka hadday dembiga lahaayeen, maxkamad waa in la keenaa. Taliyaashii waa in maxkamad la keenaa. Madaxweynihii waa in maxkamad la keenaa. Xisaabta meesha waa inuu yimaadaa. Laakiin haa, Ciraa ka dambeeyey, Muusaa ka dambeeyey, haa, taliyihii waa ciidanka waa lala soo baxay.
Macnaha dadkii la qabsaday baad ka wadaa miyaa su-aashaada?
Wixii ka dhacay meeshaas, raggii ku dhintay iyo ragga xiran, yaa ka dambeeyey? Maxkamad ma loo keenay cidna?
Ayaa ka dambeyn kara? Dad oo isdagaalaya le ahaayeen.
No, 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 no.
ciidamo meesha joogay wax lagu soo kala lahay.
Haayeen maaha. Waxaa tiri Liibaan hadda Facebook ku soo qoray, soo ma? Laascaanood 500 baa xiran, 500 ka badan oo ku dhimatay, wixii iyo Dhulbaanta dhintay, wax maxkamadda loo geeya maaragta? Ama dowlad ha ahaato ama macaarad ha ahaato ama qabiilla ha ahaato ama shakhsiyaad ha ahaato ama siyaad ha ahaato, wax maxkamad loo keenay maaragta?
Hadda sidee maxkamad loo geyn karaa dad isdagaalaya ahaayeen?
Iska deg haddaba.
Dad
Haddaba iska deg, iska deg haddaba. Meesha in la weydiiyo soomaa taliyihii militariga la yidhaahdo say ku dhacday? Madaxweynihii in la weydiiyo soomaa say ku dhacday? Dadkii meesha in la weydiiyo soomaa? Liibaanow, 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 maya ayeeyoy. Facebook kusoo anaguna saaray de meesha wuxuu kusoo qoray, anaguna saarayay meesha, anaguna saarayay. Kaaga la hadal marka hore, kaaga maxkamad saar, kaaga marka hore maxkamad saar, kaaga maxkamad saar. Waa saas, waa qabyaaladaas wey. Marka hore kaaga maxkamad soo saar, kayga soo saaraya, dhexdaas kugu nimaano. Kaaga qiro inuu dambiile yahay, anna kayga waa qiranaya. You know that? Kaaga markaad qirato inuu dambiile yahay, dalkii Gooja Cadda baabi'iyey, ciidankii qaranka qabtay, dadkii la laayay, meesha wax lagu baabi'iyey, markaad qiratid baa anna kayga soo qabanaya, Facebook soo qabanaya. Taasaa Somaliland taalla. Haddaan reer Sheekh Saxaana saasaana, kaa waa nadiif, kayguna nadiif maaha. Saas waay. Markaa adigu muwaadin noqota, anna muwaadin noqonaya. Kaaga muwaadin baa u tahay, kaygana muwaadin uma tihid. Anigu kaaga muwaadin uma yahay, anna kayga muwaadin uma yahay, kaaga uma yahay. Saas waay. Qabyaalad wey. Runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Hebaa cadaala, liba cadaala muxuu ahaa? Facebook ku soo qoray. Aawe raggii ciidanka watay Somaliland? Aawe raggii Dhulbaantaha laayay, ciidanka qaran raggii laayay meeye? Madaxweynihii meeye? Cid maxkamad geysa meel haysaa ma jirto, ma jirto. See u hadlsaa marka? Kaagi waa nadiif, kaagii tuuggaaya Facebook ka caytamayey waa nadiif, kaagii Laascaanood ka dagaalamayey waa nadiif, madaxweynahayga waa nadiif, kaygu waa jilicsanya, kaygu waa hurdaa. Haa, yaa waxa u sheegaysa? Yaa u sheeg? Kaagi waa fariid, kayguna waa hurdaa miya? War filibka is wada ognaniyo, baasha waa iska kicinaa ama hawsha waa iska wadnaayo, baasha waa ogna. Ha, kaagu waa geesi, waa cabsi cabsi kaagu, kaygu waa hurdaa, kaygu waa hurdaa. Qabyaalada waa isku wada ogna, qabyaalada wadnaa, qabyaalada wadnaa. Way soo hordayeen, qolkay soo qabsanay. Hadda waa hurdaa, wuu hurdaa, kaagu waa hurdaa, wuu jiifaa, wuu jiifaa, wuu jiifaa. Kaygu geesi bu ahaa, haliyey bu ahaa. Anna kaygu waa haliyey de, anna kaygu waa haliyey de. Qabyaalada ni wada haysa reer Sheekh Saaqo. Runtaa inii sheegay, kaagii lama xisaabtamaysid, kaygaa lama xisaabtami karta. Markaa runtaas ku sheegno, muwaadin ma tah, muwaadin ma tah. Kaygaan la xisaabta, kaagana la xisaabtano. Laakiin haddaadan kaaga doonayn inaad la xisaabtantid, kayga lama xisaabtami kartid. Waa waxa yaalla meesha. Hadduu kaaga friida, kayga ma hurdada, waa friidasna. Runtaas ku sheegaynaa dee adeeraya. De markaan ku kacsanay adeerkay waa caadi oo aan eryanayo waa caadi, laakiin runtaa isku sheegaynaa. Ha, runta waa isku sheegaynaa.
Eeg, adeerka markaa eryanayo waa eryanayaa dee, maanaa dhalay, waa eryanaya marka aan bursanaya dee, bursanaya aan diidanahay siduu wax u wado. Anigu taa ku diidanaya waxay tahay, tayadu waxay tahay wadankiiba wadankuu qabsaday. Markuu qabsaday wasiirka madaxtooyada iyo waxaan ahay buu yidhi madaxweynaha ah, hayadihi amniga ma haysto. Inuu dalka saa u qabsaday ahayd. Inuu taa ku diidanaya taa wey. Aniga Liibaan kala duwanne, Liibaan isku dhaceen isaga. Tayadu waa gooni. Anigu qaabka wax u dhisaa diidana, wasiiradiisu dhan baa diidana, wuxuu meesha kaysta oo dhan baa diidana. Anigu in allaale intuu dhistay oo dowladdu ku dhooqa ciro waa diidana, anigu ka soo jeedaa. Waxaan u arkaa dad wada jilicsan ebera, waxaan u arkaa dad gacmaha goonaya lugaha jaraya wey baan u arkaa anigu. Eg meeshaan.